Waxaan rabnaa inaan raad raacno, waxaan rabnaa inaan ciidankayga soo celino, waxaan rabnaa inaan dalkayga xoreyno, waxaan rabnaa inaan ummaddayada nabad u soo hoyno, waxaan rabnaa inaan dalkaygu dal noqdo, nabad u noqdo, waxaan rabnaa in dalkaygu horumar yeesho, waxaan rabnaa in carruurteedu iskuul aado iyadoon baqayn, waxaan rabnaa in ummaddaydu horumar hesho, caafimaad hesho, waxbarasho hesho. Dabaka keliya lagu haawi karaana, keliya oo lagu heli karaana waxa weeye in aan iska dhicino nimankan oo mataqaana nabadiidka argagixisada aan ogolayn intaasoo dhan aan sheegaya inaan helno. Marna ma ogola inaan helno. Waad aragtiin markay yidhaahdaan dowladdan collo nahay, hadday dowladda collo yihiin ciidanka xoog dalsamaad keliya collo noqon lahayn, soo ma? Shacabka may dileen, bam kuma qarxiyeen caruuraha iyo islaamaha iyo iska ganacsanaya, absolutely kuma ay qarxiyeen. Waxay collo yihiin jiritaanka ummadda Soomaalida oo dhan, nooc kasta ha noqdo bay collo yihiin. Marka annagana waxaa naloo abuuray inaan ilaalino jiritaanka ummadda Soomaalida, saasaan iskaga hor nimid annaga iyo iyagu. Ayaguna col bay leeyihiin, annaguna waxaan rabnaa inuu jiro qofka Soomaaliga horumar gaaro, aqoon helo, dalkan uu dal barwaaqa noqdo. Marka arrimahaas baa waxaa iska kaaya hor keenay. Waxaad ogtihiin in bataleen kala soo socdaan oo Danab weynaan doonto, oo hadda Kismaayo Gaalkacyo laga samaynayo laba bataleen oo kale, already saddex bataleen baa sanadkan dhexdiisa noqonaya. Bataleen kalena waa samaysmi doonaan mustaqbalka oo Danaba waxay noqon doontaa ciidan xoog badan oo Danaba oo Soomaalidu leedahay inuu abuurmo oo meel walba joogo, qayb walba ka joogo, goob walbana joogo. Waxayna awood u yeelanaysaa Danab inayna hal meel ka dagaalamin, meelo badan ay ka dagaalanto. Ninka Baledogle jooga inuu ka dagaalami karo buuraha Galgala, kan buuraha Galgala joogana uu ka dagaalami doono Kismaayo iyo maxaan ku rahdaa iyo meelo kale ama Beledweyne ama meel kale. Maxaa yeelay dalka Soomaaliyeed annagaa leh, annagaana difaacayna, waana iskula kaa yimid.